Aada u mahadsan tahay. 100% aniga waxaan ka mid ah dadka aaminsan waqtigii Shabaab dalkan dhibaato ku hayn lahayn way uu dhammaaday. Keliya hadda waxaan ka fikirayo, maskaxdayda ugu shaqaysiinaya, kuwooda bad qabanoo dagaalka ka badbaaday inay dhintaan sidii loola dhaqmi lahay keliya ayaa su-aasha hadda aniga aan qalbigii ku wareegi ah.
Fakar ahaanna wixii aaminsan.
Laakiin Shabaab waqtigoodoo dhammaaday. Miisaal yaroo ku siinaya, maalin xaas muuqaalay soo direen oo la is saarsaaray oo muuqaalo kala gegedisanaya in lasoo jajaray aa lasoo tuuray Caldheeroo khudbeynay afhayeenkooda. Qof walbo cilmi nafsiga bartay oo yaqaano dadka la macaamili karo oo loogu talagalo. Hadda aniga tusaalaan baaristoo kale aan ka shaqayn jiray, waxaa cad asaga keligiis ma ahane, muuqaalka ninkii fiirsada ha fiirsade, kuwa ka dambeeya waaweyn xataa wejiyadooda cabsi saa'ida ka muuqata. Asaga hadla iska dhaaf, kuwa gadaashiisa fadhiyo idil way argagaxsanaayeen oo cabsi badana ka muuqata. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah Caldheeroo afkiisa ka dhahayo, "Xasan Sheikhow, dhaartaada dhaar noo ah." Xasan Sheikh soo kii shalay u dhihi jiray Soomaa waa ridda, goormay isku dhaar noqdeen? Macnaha argagaxa ku dhaca, hadalkaa xitaa ka lumay ninka odayga ah. Taas waaye. Waa aaminsana waqtigeedu inuu dhammaaday. Shacbiga Soomaaliyeedna hadda waxa bilowda dareen. Waagi hore Facebook marka lagu soo qoro magac wax yar oo arrin Shabaab ah, dadku waxay dhihi jireen baabka hayagelin, waxa ma ka hadlay, macnaha waa ismahadsiin jireen. Laakiin maanta qof walba wuxuu ku dheeranayaa inuu wax uu yidhahdo bilaa cabsi la'aan, iyagoo aan ka baqaynin inay maanta. Marka waxa ii muuqata, alxamdulilaahi, Ilaahay aan ugu simay xilli Shabaab ay baqayaan, ay cararayaan oo meydkooda iyo dhaawacooda ka cararayaan inuu nagu simay. Ilaaha ku mahadsan xilli ay argagax ku jiraan kuwooda weynaa. Haddana Alla waxaan weydiisanaynaa, iyagoo la leeyahay maalinay Shabaab ay jiri jireen oo Soomaaliya ay dhibaatadan ku han jireen, shacbigan way baraarugeen aad iyo aad. Idaacadihii maxalliga ahaayo madax banaanay maanta mataqaana Shabaab afkooda kula dagaalamayo, kuwii dooliga iskaba dhaaf, qof dowladda ka shaqeeya, qof aan dowladda u shaqeyn, maanta waa loo midoobay dowlad. Maxaa yeele wax la ogaaday waxa inaysan dhaafaynin. Tusaale ahaan, misaal yaraa ku siinaya, intaasoo sana warbaahinta qaranka adiga ka shaqaynaysa, hal maalin maadan niyeysan in Shabaab amni aad ka tahay oo aad ka nabadgelaysid. Inta adiga aad saas ugu nooleed, meeqa masaakiimo guryahooda joogo iyaga ku hoos noolaayay dileen ama qarax u dhigeen ay ku dileen ama basolad ay ku dileen. Macnaha waxaa la ogaada waxaa marka inay cid dhaafays ay dhaafayaan aysan jirin. Muwaadiniinta Soomaaliyeed marka go'aan ay qaateen oo ah inay dhimasho dhimasho u dhaamin, oo dadku waxay ka soo qaadaan ari meel ku xaraysan, mooro ku xaraysan, subaxba mid la qalanaya inay yihiin. Marka waxay go'aansan inay derbiga jabsadaan, waxaana la iska dhacshay. Marka moraal fiicana ii muuqdo xaqiiqdii oo aad iyo aad dhiirigelin ah.